Maalin aad u qurux badan weeyaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. Maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago aragtinimo igu soo dhacday markan yaraa iyo riyo aan ku riyooday oo awoogay ku saabsan iyo ayeydey. Laakiin aan bilaano horta markan yaraa. Anoo 5 jir ah baan waxaan iska dhex mari jiroon jeclaa. Anugu horta dadka xoog maan jeclayn inaan u dhex galo markan yaraa, wallaahi. Ilaa hadda xitaa saasaan ahay. Dadka badan ee ag joogjooga marmar ma jecli, maybe because dadkan xoog u dareemaa oo dadka qaar baa waxyaa aan ka dareemaa waxyaalo fara badan. So maybe that's why aanan xoog dadka badan agtooda aanan u jeclay inaan joogo badanka. Okay, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo markan yaraa beeraha ayaan iska dhex marmari jiro, iska dhex joogjoogi jiray, which awoogay ayaday beeray lahaayeen, laba beerood oo isku dhegan bay lahaan jireen. Beertaasaan iska aadi jiray. Age walba waan jiray wallahi markaan aadi jiray. Anoo 3 jiraan xasuustaa, anoo 4 jiraan xitaa marmar xasuustaa, oo kolba aan kolba laygeyn jiray kolba magaalo yaryar, anoo 5 jira, 6 jir, whatever. Adugu beerahaan iska aadi jiray. Ilaahay abuurtiisa ayaan la sheekaysan jiray anigu. Geed baan iska fuulaa saytuun ah, halkaasaa saytuunkii iska cunayaa, shimbirihii daawanayaa, cirkii daawanayaa, xayawaankii o dhana dhaqdhaqaaqaya daawanayaa. Subaxii waxaan samayn jiray, intaana cidna soo toosin markaan anigu yaraa ayaan soo kici jiray oo waxaan samayn jiray subaxii Hargeysa yaro dhaxan bay yara ahaan jirtay. Marka subaxii lasoo kaco 5:30 meelahaas markaan soo kaco, wallahi dhaxan yaryar, finaanad yar baan soo xidhan jiray. Waxaan tegi jiray beerta. Cidna ma soo jeedo, waa la hurdaa, cidna maan arki jirin. Ma garanaya ayayna soo jeeday, laakiin waa la wada huurinaya, I think. Beertaan iska aadaa. Beerta markaan aado waxaan hoos istaagi jiray geed dheer oo aad u qurux badan oo gob gob ahaa, gob waa geedka gobka bixiya, ayaan hoos tegi jiray oo xoog u weynaa guntiisii oo xoog u dheeraa. Oo subaxii markaan baxo saytuunkii dhulka yaalaan aadi jiray oon soo arki jiray. Na saytuunkii iga raalihaada, gobkii oo dhulka yaalaa oo yaraa maaragtay, mid yara cagaar cagaar yara uu huruud huruud jaale jaale yahay, midna uu casaankii yahay oo ay bislaadeen, uu soo daadiyo dhulka yaalo, weliba biyo yaryar baa sidaa ugu qoyan, biyo yar baa sidaa marka saa u taabatid biyaha yar baa saa uga baxaya, uga ku qoqoyan. Biyo yar ayaan guran jiray. Saasaan cabaar dhan beerta iskaga dhex joogi jiray. Kabacdina marka afternoonka la gaadho, casarkiiyo duhurka marka la gaadhana, waxaan samayn jiray beerta kalean aadi jiray, ta dhow maahe ta kalean aadi jiray oo saytuunka, geedka saytuunka oo meel saa u yaro fogoo beerta meesheeda ugu dambeysa ku yara yaalay ayaa intan koro ayaan tusbaalayaasha la sheekaysan jiray. Tusbaalihii duulaya oo qurux badanoo liid cadcadaan iyo liid cagcagaaran leh oo saas oo qurux badanoo saa saytuunkii u ag marmarya intaan soo qabsadaan saa u eegaa. Markaasaan dun yar baa lugta kaga xidhi jira, markaasuu saa u duulduulaa, markaas haddana duntan ka fura ayaan iska sii daayaa. Oo codkiisa markuu duulayo baalalkiisaan jeclaan jiray, soundkiisa. Markaa geedkaa markaan iska fuula, iska aan iska koro een saytuunkaygaa iska cunaya een abuurta Ilaahay saa u daawanayeen, saa iskala sheeksheekaysanaya uunbaa waxaan ka fikiray, fikir baa isoo galay. Waan xasuustaa maalin maalmaha ka mid anoo geedkii saytuunka dul fuushan oo weliba xaafad kaloo dhinacaa naga xigtay aan eegayo, oo xaafaddaay annaga waxaa noo dhexaysay, ilaa waxaan joogaa beerta meesha ugu dambaysa geedka saytuunka ku yaala, ma ogtahay? Xaafaddaa markaa ku dheganeed beertaas iyo annaga waxaa noo dhexaysay meel yara ciid ciida oo haddana yara hiilhiil oo yaro kuuskuusan oo garan maayo qofka iska lahaa, tolmar reerkaasaa iska lahaa mise way noo dhexaysay uun, garan kari maayo adigu. Laakiin waxaa iman jiray dhuuriyooyin baa iman jiray, vultures, dhuuriyooyinka vultures baa la dhahaa Englishka. So dhuuriyooyinkaasaa iman jiro fara badan. Marmar waxbay cunayeen matalo wax xayawaan dhintay, waxyaalahaas cuni jireen, because meeshu way yaro weyneyd oo kolba kuleelna way ahayd meeshaas ciidda sisi, I don't know. Markaasuunbaa waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida waan daawan jiray, moogtahay, uunba idhi dhuuriyooyinkani waaweynaa se u eg yihiin, waa maxay foolxumadu?
Waan ka baqan jiray, waa maxay se u egyihiin? Saasaa madaxa aan soo gashaday. Hadda saan iskaga daawanaya wax walba uun baan Ilaahay amarkii uun baa laygu diro, saa intaan u eegun baan, waa maxay waxaan foolfoosha xuna dhuurooyinka saa una eegaysaan iyo saas. Kabacdi markaan saa u fikray cabbaar kabacdi ayaa haddana fikrad kale ayaa isoo gashay oo aana fikraddeeda ahayn oo aad u wanaagsan baa ii timid oo aan maqlay. Waxbaa la yidhi, waxaan maqlay dhuuriyooyinku way wanaagsan yihiin, si xun ha u eegin, si xuna ha uga qaadanin, way kuu wanaagsan yihiin, dadka kalena way u wanaagsan yihiin ayaa ay soo gashay. Markaasaa dhegtii, dhegtan maaha dibadda hadda, tan dibadda ma aha, tii waxaan taagay gudaha. Haye, waa la waday dareenkii iyo hadalkii baan maqlayaa, waa la waday. Dhuuriyooyinku xayawaanka dhintay ayay cunaan. Haddaanay jiri lahayn xayawaankan qurmoo dhan, adduunka dhan cudur aan la garanayn oo aan la arkin baa saarman lahaa, oo adiga iyo ka kaa dambeeya ka kasii dambeeya ka kasii dambeeya ka kasii dambeeyaba aanay sarfaafi garoobeynin oo aan noolaan karaynin. Marka ha caayin, ha habaarin, ha xumaynin dhuuriyooyinka ayaa laygu yidhi. Bal eeg powerful se u tahay sheekadani. Waa abuurtii Ilaahay. Markaa maalintaa hadda waan yaraa, waxaan ogaaday maalintaa anoo yar cashar weyn baa la isiiyey. Ka fikir ayaa waxaan ogaaday xayawaan walba wuxuu ahaada ha ahaadee, ilaahumay quraanjada ahaato, ilaahumay duqsiga ahaado, ilaahumay baranbarada ahaato, ilaahumay ahaato dhuuriyada, ilaahumay ahaato xayawaan walba, amba ha yaraado amba ha weynaado, inuu qaali adduunka u yahay oo xayawaanka dhane adduunka dhan inala joogaa haddaanay maanta inala joogin inaanay dadkuba aanay noolaan karaynin. Taas ayaa la i baray oo la ii sheegay. Laakiin maxaad ka garanaysaa? Waan yaraa, maqlay hadalkii, dhuuxay, waaniga ilaa hadda maanta idinka sheekeynayeen soo xasuustay. Laakiin waxa weeyaan noloshaada intay socoteed weynaanaysid 100 goor baad waxyaalo fara badan iloobaysaa. Wax muhiima ha ahaado, wax bilaa micnaa ha ahaado, marar fara badan ayaad wixii o dhan iloobaysaa. Marmarkay kugu soo maaxaanaad soo xasuustona waa markaad u baahan tahay amba uu qof kale u baahan yahay. Waa labadaa mid uun weeyaan marka lagu soo xasuusinaya ee imanaysa eed sheegaysid. Marka taa halkaasaan ku daynayaa. Mar kalan ka hadli doonaa arrimo fara badanoo saasoo isoo martay marka yaraa xayawaan ku saabsan. Waxaan rabay tan inaan ku yaro daro oo ayaduna aad iyo aad nolosheeda iga caawisay ilaa iyo hadda iyo haddaba, oon markaan iska soo korayey aan maaragtay aanan u qaadan wax muhiima, laakiin hadda in aan weynaaday aan muhiim waxyaalaha soo caawiyo dhan hadda muhiim baan aad ugu haystaa, saasaan u xajistaa. Waa wax lacagta ka qaalisan, waa wax ka qaalisan alaabahan aan haysano maanta, waa wax weligaa kula joogaya, amba halkan joog amba tag, waa wax aad u qaali ah waxaan aan ka hadlay maanta. Okay, so maalin maalmaha ka mida waxaan ahaa 14 jir baan ahaa, anoo ayeeday la degan oo la joogo, because anigu Xamarna waan ku dhashay oo cusbitaal la dhaho Digfeer baan ku dhashay, laakiin Xamar waan kusoo koro, iskuul baan ka aadi jiray, laakiin Hargeysana waan aadi jiray, because Xamarna familygay qaar baa joogay obviously, Hargeysana familygayga dawaaba la joogo, ayey awooyinkiyo adduunkii o dhan baa jooga. Marka labada magaalooda waaweynba waan isku aadi jiray. Waan kolba marna halkaasaan joogi jiray 6 bilood, ta kalena waxaan joogi jiray 3 bilood iyo 4 bilood meelahaas, kolba back and forth. Marka anagoo ayada la jooga summerkii summer ka mid ahaa ayaan habeen baan riyooday. Waan seexday, awoo waa ii yimid. Waa odaygeedii qabay oo dhintay, waa ayeeday hooyo. Awoogay baa ii yimid oo koofiyadiisii, koofiya Soomaaligii xidhanoo aadka u quruxda badneed oo weligiiba xidhan jiray. Anigii awoogay xoog baan isku jecleen. Anigu dadka waaweyn aad baan u jeclaa markaan yaraa, oo waxaan odhan jiray, "Ii sheekeeya, iiga sheekeeya waxa idin soo maray, iiga sheekeeya waxay adduunka ku leeyahay." Anigu su'aalo fara badan un baan weydiin jiray dadka waaweyn: adduunkan waa sidee? Waa maxay? Maxaa kan loo abuuray? Muxuu kani yahay? Waana qasab inaad ka hadashado, isweydiisid, ila adduunkan iska imo, iska seexo, iska cuno, iska dhimo maahee. Waa inaad su'aalo badan aad weydiisidood, xitaa Ilaahay weydiisidood, because waxa weeyaan adduunkan waa adduun aad u fiican oo qarsoon oo waxyaalo fara badan baa kaa qarsoon. Waxyaalaha waa inaad ogaatid. Iskama adamaan iskamana tegaysid. Qof Halkan waxbaa laguu keena, wallaahi. Waxaa waa inaad ogaato wuxuu yahay. Haddaana uurtaada maanta kuu sheegaynin wax aad misgareynayso, waxaad u baahan tahay, dan iska aam. Laakiin hadday wax ku hayaan leedahay, tolo maxaan halkan u shogaa, tolo maxaan adduunka u imid, tolo waa maxay noloshan, shaqadan lay keenay aan rabo inaan qabto, then waa markaas, waa markaad soo toosaysidba, waaba aad baaba u fiican tahaba, waaba jidkii baaba taabataba weeyaan, waa albaabkii baa saa qarararac loo furay, dhex maro, dhex gal. Okay, so awoowaa ii yimid, koofid Soomaaligii buu xidhan yahay oo aad u qurux badan. Waxaa ka dambaysa buuro cagaara iyo ceeryaantii. Waxaad moodaa inuu yara hayhaabayo, aanu dhulka ku soconu, saasuunu iigu soo durkayo. Wuu qoslayay, saas qosol mahe, uu dhool caddeynayay, saasuu lahaa. Markaasaan aad baan u farxay markaan arkay. Ila awoowo anoo yar buu dhintay oo xoogu yaroo jira, maybe mise jir tolo baan ahaa, ma koob 12 jir miyaan ahaa tolo? I think 12 jir amba 13 jir meelaha inaan ahaa, ma xasuusto, ayuu dhintay. Markaa markuu ii yimid, gacanta ayuu ii soo fiiqay, waxbuu ii rabaa inuu ii dhiibo. Hadda eeg, waxbuu rabaa inuu ii dhiibo. Waa silsilad dheer oo silver ah oo kuuskuus yaryaroo midhana oo furayaal ay ka laalaadaan ayuu sidaa iigu soo dhiibay. Sidaasaan uga qaadoon uga qabtay. Kabacdina subaxun baan soo toosay. Ilaahay amarkii, riyadii maaragtay way igu jirtaa, laakiin waan iska maaragtay dee iloobada. Marka lasoo tooso adduunkan baad kusoo toosaysaa, marka waxa weeyaan way kuu yara aamusantahay adduunkii kale. Adigu saan ku soo xasuustay markaa riyadaas iyo caawintay uga baahneyd ayeyday, waa markan soo xasuustay. Waa markii baan soo kacay, afkayga baan iska soo cadcadaday, waan iska quraacday, waa taqaanaa, dhac, beerteedii baan aaday. Abuurtii Ilaahay baan la soo sheekaystay. Mar walba saasaan samayn jiray, mar walba salaadayda bay ahayd markaan yaraa, salaadayda bay ahayd abuurta Ilaahay inaan tagoon la soo sheekaysto, amba geed ha ahaado ena ah ena orangeda, liinxaalida, amba geedkii xamarta ahaado, amba geedkii saytuunkiiyo kii gobkiiyo wixii ahaado, aduu beertu ma dhex geli jiray. Waan soo dhammaystirtay arrintaydii. Markaa laba guri baa ku yaalay meeshan ayaday degan tahay, gurigii martida iyo gurigeeda ayadiyo odaygeedu weligeed isla deganaan jireenba ee qof walba lagu soo koriyey. Anu kii martidaan kasoo toosay, because kii martida abtige baa gabadh guursadoo ku qaba halkaasoon qolalka mid ka mida aan seexday anugu barigaas, ila waan u iman jiroon 3dii bilood markii marka iskuulka naloo xidho Xamar moogta. Okay, ayeeda oo gurigii labada kii hore quruxda badnaa ee gaboobay degan ayaan ugu tegay qolkeeda hurdada, oon xasuusto goronyo beedkeedii weynaabaa saa uga soo laalaada qolkeeda, oo meel yar laga dalooliyo shoo beri hore laga cuno kuntii garan maayo, oo aad u qurux badan baan xasuustaa, iyo kabadho ay ka soo qaateen Indiya oo qolka yaalay, oo qaarna qufqufulnaan jireen, qaarna iska furnaan jireen. Marka ayayaan iska soo ag fadhiistay, waan yaab, waxaan idhi, "Ayeye, maxaa wejigeeda maanta sii ka ah? Way xanaaqsanta, wejigeeda wuu isku aruursan yahay." Waxaan is idhi, "Ayeeyo, maanta tolo maxaa haya?" Waan ka yara baqanayaa inaan weydiiyo, because qofku markuu weyn iska yara xanaaqsanyana waa lagu yara qeylinun, waa lagu soo boodanaa, hore wax qabo un baa lagu odhan mogta. Marka waan yara baqanaya. Adu waxaan ku "Ayeeyo, maxaad u baahan tahay dedeesa? Waa maxay meeshaad fadhfadhidiyo waraaqahan meesha wada yaalyaaliyo? Waa maxay waxaan aad dhex qasaysid?" Un baa idhan, waa weydiiyey. Markaasay tinaa ilaa iyo shalaytoo dhan furaan dedeyno, furihii baan la ahay meelan ka bixiyo, waraaqaan u baahanayna khaanadaa qufulan aan ka soo saaro oo dhul ka mida dhulalkii ay awoowa uga tegay inay iibiso. Sidaa ma igu tidhi, baddii unbaa furmatay, dhac, riyadii unbaan soo xasuustay awowgay iigu yimid xalayto, ood moodid wallaahi obilaahi inay rurun tahay. Noloshan ku dhex jirna bay ka rumaysneed. Noloshan ba ayaan u malayaaba inaanu run hayn. Nolosha riyooyinka marka ku taabtaan, kuwa ku taabtaa waa kuwa rurunta aba, because waxaad ka garanaysaa inay wax ku tuseen oo wax kugu caawiyeen noloshan. Noloshan ba ani markaa ila riyo. Okay, riyada baa igu soo maaxday, bac, waan yaabay. Allah, ayeeyo baan ku idhi, eeg, anu caadi baan u haystay riyada moogta, waa natural bay la tahay, natural. Ayaan ku idhi, "Ayeeyo, furaha dedeysid waa awoowaa ii dhiibay." Markaasay si la yaable ii eegtay. "Maxaad uga jeedaa awoowaa kuu dhiibay?"
Markaasaan isgartay inuu awoowo markaa riyo igu yimid. Markaasaan isqabtay. Haa, alla ayay, aan kuu sheego, awoowaa xalayto riyada igu yimid baan ku idhi. Markaa sidii baan ku sheegay oo furu ii dhiibay, fure ay silsilad kuuskuusan ka laalaadaan buu ii dhiibay, oo dhowr furayaal ay saa uga laalaadaan, oo silsiladuna waa silsilad silfaroo wada kuuskuus yaroo midhmiran leh oo kubad kubadoo saa wada ah. Allahaa bay igu tiri, waa kaa, waa furahan didee, xaggee baad ku aragtay, xaggeeba? Kamayba fikra baan riyada aan u sheegayn awow igu yimid ka dulboodayba, furihii bay ku dhegan tahay. Markaasaan ku idhi, hadda eeg, u fiirso, waxaan ku idhi halkaasi ku jiraa furihii. Garan maayo san ku ogaaday, waa la iisoo sheegay aan u malaynaya, laakiin garan maayo, waan garto uun marka adiga ay weydiisuun baan gartay. Halkaas ka eeg baan ku idhi. Way furtay khaanad yar oo dhinaceeda, sariirteeda dhinaceeda, laba khaanadood baasaa oola jiray iyo mid kale dhinacaasa. Ma garanayo inta meeloodoo baadhbaadhay qolkeeda, warkama hayo. Waraaqiyo waxbay isdhigdhigdhigayso, qaarna way qufilnaayeen kabadhada, I do not know. Khaanadii aan anugu u fiiqay ayay furtay, waaba furayaashiiba. Wallaahi bilaahi way yaabtay. Waxay saasay tiri, hareeha eeg, sooni u malaynaya baa tidhi, shalato dhan baan guri qolkan wada galoon meel walba ka galay, maxaan u arki waayay furayaashaas? Masaan ku aye, waa laga yaabaa inaad halkaa eeginood aad maybe aad dhaaftay. Furihii baa soo qaaday, kabadhkii weynaa ee labada albaaba saasa ayay ku furtay. Waxay kala soo baxday waraaqihii muhiimka ahaa ee dhulalka lagu gadayay magacyadu ku qornaayay bay kala soo baxday. Laakiin eeg, waxaan ku idhi, ayeeyo, eeg, awoowaana caawiye baan ku idhi. Awoowa ayaa ii yimid oo furaha i tusay si aanad adigu adaa warwarsanaa oo waa wejigaagaan ka gartay. Markaasay horta markii hore si la yaable ii egtay, markii dambe ayay yara aamustay oy waxaan u malaynayaa inay garatay inuu wixii sax yahay oo awoowa noo yimid oo awoowana caawiyo, ayadana caawiyey. Laakiinse wallaahi sheekadii ilamay sii qaadqaadan oo igalamay sheekeen oo may odhan, haye, iiga waran, Allah, maryadaba awoowa ku saa iguma odhan. Way ii fiirsatay, way iska aamustay, laakiin way nafistay. Furihii ma heshay, waraaqihii ma heshay, way nafistay. Halkaasaan ka garanayaa inuu awoowna caawiyo, anay caawiye, ayadana caawiyey, oo anu iigu yimid in ku caawiyo, because ayada waxaan u malaynayaa anu marka yaraa maan garanayn, laakiin hadda marka weynaadeen waxyaalo badan riyooyinkii kusoo arkeen, experience badan aan soo maray, in ogaanshaheedii aan gartay waxay tahay dadka qaar uma yimaadaan qofka exactly caawinta u baahan, because marmar qofka caawinta u baahan waxaa laga yaabaa inaanu u arkin sidaas oo xitaabo marka stress ku jirtiyo warwar arki maysid wixii saxda ahaayee lagu keenayay. Marmar ma arkaysid. Waa inaad saafan tahood soo jeedid ood aad furan tahay. Markaad furan tahay ayay kuu imanayaanoo lagu tusayaa wixii. Amba 100 goor bay igu dhacday nolosheedan anu aan ku dhex jiro, 100 goor bay amba iga qarsooneed waxyaalo badan u baahnaa oo laygu tusayey riyooyin iyo si kaleba xitaa laygu tusayey oon aanan arkin oon arki kari waayey. Laakiin markan aan soo dhulka kusoo dhacaba waa markaan arkaa ee runtii dhac oo show i hortaale weligeed alaheed baan hor arkaa. Markaa riyadaasaan doonayay inaan la share gareeyo, aad u caawisay ayeeday. Riyooyinkayga dhanna saasaan kabacdi aan ugu dhagaa oo kuwii muhiimka ah ee aan garanaya inay wax u jeedaan aan u fiirsadaa, because waxyaalo badan oo noloshan ay ku tusayaan oo kugu caawinayaan, waana muhiim. Dad badanoo saasna way jiraan. Ayagana waxaan ku rajayn lahaa oon ku qaban lahaa inay qabsadaan oo saa sameeyaan. Marka anigu markaan yaraa waxyaalaha badanaya aan samayn jiray waa waxyaalo aad u muhiima. Xitaa waxaan xasuustaa yoga ayaa marka yaraa aan samayn jiray. Yoga waxaan hadda la dhaho yoga, jimicsiga yogada la dhaho ayaan samayn jiray oo anoo yar dadka waaweyn aan bari jiray. Eeg, waa wax muhiima inaad iska baratid talentkaaga iyo waxay haysatay. Ilaa haddana waan sameeyaa anuu yogadayda, waxaan waan sameeyaa oo jimicsi waa gooni ah weeyaan, laakiin berigaa ma aqoon yoga in la dhaho. Jimicsi waxaasa loo yaqaanay, laakiin dadka waaweyn baa anaaba bari jirayba, macalinka anaaba ahaan jirayba anoo ka yar oo lay weydiin jiro, haye dee nolo loo iman jiray, aan soo fadhiisanayna dee natu sidii faraha iyo lugaha iyo jidhka loo jimcisinin jiray shukriya si. Marka waa soo xasuuso markaad yaro waxyaalo muhiima oo aad u waaweyn oo hadda kuu fiican ood hadda ina qabsatay ah ayaad ilowday. Qof markuu sii wanaado noloshii dhexgalo waxyaalo badan oo aad u muhiima ka cararaa. Soo cesho. Intaasaan maanta doonay inaan idiin sheego, in la wadaago. Maalin wanaagsan walaalo. Subscribe my channel, like and share. Waa kaa YouTube-kii aan sheekada idiin soo geliyey. Halkaasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, kheyr iyo abshir baan isku ognahay.